Maxkamadda ujeeddaa ulow qaatay hore, wuxuu ka bilaabay motofekonti inuu waabiyo gudow galay, ulow wataa, qorayna saana u wataa, wuxuu kala racdeeyaa waa dadkii hooyooyinu tuma. Awooddayda maaha ayaa loo dilay.
Aniga waan hogaamiye anaa u ahay.
Hogaamiyaasha xamaalida taa adiga.
Haa.
Tani waa xasuusta wakhtiye layska ilaaway iyo waayo qofka qoriga wato uu ahaa kan keliya ee la gargaaro, xoogna ku qaato qoondada qoysaska masaakiinta. Sodma, hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan wax ka qabashada musiibooyinka, ayay maalintan ahayd in 3000 oo qof ay gaarsiiso kartoomo timir, waana hargaha iyo saamaha. Goobtaas ay ka socoto shaqada waxaa soo bartilmaameedsaday dable xoogga Yaasiin Xuseen Abuukar oo iska dhigaya nidaamiye, maadaama uu yahay askari qori wata, isuna arkayo waxgal hubaysan, warkiisana uu soconayo, laakiin keliya leh hal ujeeddo oo ah inuu wax ka qaato timirta dadka masaakiinta loo qoondeeyey sida ay la gashaba. Waaba loo yeelay rabitaankiisa, waana loo diijiyey tiro kartooma timira. Isna waa hakan waayey ilaa xamaaligii timirta ay isgaaraan, loona sheegay in xadkabax ay tahay kartoomada uu boobayo iyo tiro dheeraada, maadaama shixnadan ay tahay qoondo loogu talagalay qof iyo kartoon. Xooggii uu qabay ee kutashiga aakeega ayay la gashay inuu adeegsado xabad, uuna ku dhufto mid ka mid ah xamaaligii timirtii soo raray, loona wakiishay qaybintiisa oo ah dhibane Maxamed Cabdi Abaadir.
Timirta waan dejinay, xamaaliya ka xayan marka baarka saarna. Waxay dhahay kartoon isi, kartoona qaatay anoo ogeyn. Mar labaad soo laabtay, kartoona qaatay. Kii hoola iska lahay mawlida waxaa ii imaaday, waxay dhahee ninkan kartoonka qaadanayo, maamada waa soo qaylisee, haddii isagu wax rabo ani ha ii imaado, haddii asagu wax rabo ani ha ii imaado. Asagana waa imaaday, kartoon isi ay dhahay. Anasaaw ninkaasay u taga dhahay, ninkaas kartoon isi ani ha ii imaado ay dhahay. Waxay dhahay hooyada waxay diidi kartaa adaa hooyada soo deg, waa noo taalay dhahay. Shaqada marka dhamaatay waa degay. Marka ana degay waxay dhahay anagoo gudaha ku jirno noo imaaday, anma ada hooyada cayn kartaa dhahay. Ulaa igu dhuftay, waa la qabtay, kaaba xmaaligaana qabtay, banaanka la geeyey, waa soo dhuuntay, ula soo qaatay, usha igu dhuftay, waa kala jabtay, qorig liifkiisa ay goraay, waa isku tuuray, baas igu dhuftay.
Asaga marka muxuu kaa rabaa adiga? Maxaa adiga asaga oo gaar kugu beegsana? Adiga kaaba xamaali ma ahayd?
Kaaba xmaali ma ahayd.
Maxaa gaar ugu dagaalamaysaan?
Kartoon isi ay dhahay, kartoonkii u diiday. Marka ninkaasu taga dhahay, ana maa waxay i diidi kartaa, anina aaytanta ugu jawaabo, an maa ada hooyaday cayn kartaa waay.
See wax kuu gaaray marka? Intee wax kaaga dhaceen?
Cajarka, cajarka.
Cajarka hilibkay kaa jirtay?
Haa, hilib.
Laf ma jibis?
May.
Meeqa xabbaa kugu dhacday?
Baas ahaaday saddex xabo.
Camalaa kugu dhacday?
Haa.
Haddaa socod bilowday, seed maa kaa jarmay?
Neerfaa wax gaar.
Neefaa wax kaa gaareen. Warqadaada oo riboodka laga soo qoro dhakhtarka intuu tagto, warqadda riboodka maxkamadda keen, iskana fadhiiso.
Haa.
Waa kan isna eedeysanay dable xoogga Yaasiin Xuseen Abuukar oo maxkamadda hortaagan.
Waxaa lagu haystaa adoo goobtaada shaqada ka soo tegey inaad dhaawac kas ah u geysatay dhibane Maxamed Cabdi Abaadir oo xamaali ahaa, inaad xabad ku dhifataa lagu haystaa. Eedaasi ma gashay mise ma gelin mise dadaa ka qabtaa?
Eedaas waa galay.
See wax u dhaceen?
Siday waxa u dhaceen, ninkan horta aniga waxaa ka imaaday Sabiibi Aanolo.
Sabiibi Caanoole ka timid?
Haa.
Haye.
Xaafadeyda oo Boondheer ku taala soo socday. Soo socday wasaaradda Hargeysa saamaha oo wax laga qiibinayo, misheerkana oga yar 24-ta ahayd, hal maalin ama laa ka dhimanaya. Marka waxaan lacag oga yar xaalka lacag la'aan oo ahaa.
Haye.
Marka waxaan isdhahay meesha xarun dowladeeda wax laga qiibinayo kaali maraan isdhahay. Meeshii aan maray, booliskaan la hadlay, ilaa iyo 10-ka saac meelahaas meelina shaqeyn karaa amal aan dhahay, meelina qaraabi karaa. Waxaa soo galay dhaheen ayaga saddex qof amal ahay. Meeshii aan nimankii oo qoyar wada shaqeyn dhex martay, anigii si u shaqeynayay, ninkaana oo meesha xamaaliga ka tirsan ayaa qoorta ii galayba. Waa qoor aflagaadaan dhex martay, ayaa aflagaadiyey. Markii aflagaadiyey kadib, anigani oo shaqaan ku jira haddana kula hadlayaan dhahay. Markii dambe adiga 10-ka saac markii la gaaray, nin hadaa maxay aflagaadiyeynaysaa dhahay, shaqada waa dhamaatay. Markaan dhahayba hore dharbaxshi feer hore iga bilaabay, anoo labisan, waxba iga dhimineen, oo qorigay wata, booshkayga aniga dhanba tuutay dariiskayga wata. Alaa yaasil, aniga gadaal gadaalaan u baxay, meeshaan ku burburay. Markii dharbaxshii feerkayga daldalay, waana igu xoog badnaa ninkaan, gadaal gadaalaan u dhacay marka, waana igu xoog badnaa. Marka waxaan is dhahay ninkaan adoo jiifo fadhiyo, adoo jiifo intaa.
Korkaada imaan lahaa, jirkiis waa weynaa, xabadkiis waa weynaa, madaxiis waa arkay. Xabadda lugta waxaan ugu dhuftay in aniga aan nafsadeeda aan ka badbaadsado. Aasaab isoo bareeraba ninka xaalad kale aan ugu shakiyey. Marka haddiiba ninkaan adoo dariiskaaga iyo qorigaaga hadduu qiimo waaye, nin nooc kale waaye, kaale iska qabaan isdhahay, lugta xabadda iskugu dhuf. Marka tii dhacday taase.
Adiga booliiska la qaraabanaysa miya?
Boliiska haa, waaba weydiiyeyba.
Ninka xamaaligaa nafta u keenaa tiri, muxuu kaa celinaya, muxuu ku diidaya?
Micnaha kowdii hore aniga kartoon oo laba kartoon amal aan gatay aniga. Baabuurka aan kala gadaal dhan anaa wakiilka ahaa, laba kartoon amal.
Maxaa la qeybiyahay? Maxaa la qeybiyahay meesha?
Timiraa la qaybinayo oo kartoon kartoomyaal ah.
Haye.
Baabuurka gadaal dhan anaa joogayba, booliska kale gudaha ku jiray, laamiga ilaa iyo gees min gees anaa joogay. Baabuurka markii la dejinayo, gudaha la gelinayo iyo markii dambe haddana dadkii wax shacabka waa lasoo Xamaaliga waa kor u saarnaa.
Asi muxuu yahay markaas? Muxuu ka shaqeeyaa? Xamaal marka muxuu diidi karaa, muxuuna yeeli karaa? Wax la qaad xagga dhig leh ma ho shaqo.
Haa, ninkaan nin waxaa iska dhigay meesha dhanba, micnaha oo xamaaliga asi hogaaminaya oo baabuurka dhanba xukumaya maa iska dhigay ayaa micnaha hadal celin iyo aflagaadii waxaas marka uu ii geystay. Kadib aniga ma kula hadlaya aniga adniyo.
Adi marka markii aad af dhaafteen markii hore kadib aa usoo laabtay, galabkii aa usoo imaatay miya?
Haa, galabtii aan usoo laabtay. Haddaawniyo maxaa ii aflagaadiinaysaan dhahay, aan dhahay afkii ka dhamaanin dharbaaxshi feera oo igu bilaabay. Aniga marka gadaal gadaal aan u dhahay, meesha kaamira leedahay, dad badanaa joogay, booliiskaa joogay. Aniga ninkaan nafsadeeda ugala baqay alaayaas haddaa qoriga qaadi lahaa dil lahaa nin askari meeshaas ka tirsan ana shacab dil lahaa.
Labada kartoon waa la dega leedahay, ma isku qabateen asiga?
Labada kartoon asiga shughul kuma lahayn.
Laba kartoon aan reebta maa tiri?
Haa.
Kuwaas ma isku qabateen asiga?
Kuwaas ma isku qabanay aniga.
Maxaa ku diidi karaa marka asiga isku haysaan?
Asigiya oo dulmi kale igu maaqanaayo, dagaal kale igu raadinayo, iyo aniga shaqadeeda iyo waxa maxabiis inuu ila raadinayo, saasaan umaleeyay badi. Gacanta la gelidda hal qof bisaa markhaatada sheegay, inta kale ma sheegin. Booliskaasna odaygaas ugu weyn beenuu sheegay isagana. Ninkaas oo dhinacaan fadhiyo oo odayga ku xigo iyo wiil kale ayaan weydiiyay ani shaqada markaa imaanaya, nin midna qaraabi karaan dhahay, meeshaan ma gali karaa? Gala ay dhahaan, askartaa naga yareen. Saas ay tahayna fuustooyin aa laysoo ruuxaa meeshana fiidiyowga ilaa balaawgii dhammaadka waa yaalay, fiidiyow goosgoosa lagu soo dhigay.
Usha intaa u wadatay, usha wadatay?
Booliska mid kamid ah ii dhiibay busha mooyo, aniga ul mu wadanin, aniga qoriga iyo booshka iyo labiskayaan watay.
Marka ninka maxaa ul aad u garaacaya ninka?
Ninkaan ul kaf kama siinin aniga.
Adiga ciidanka mishaar ma ka qaadataa hadda?
Mishaar waa qaataa.
Mishaar hadda ma kuu soo dhacay?
Haa.
Meeqa maraa lagu xiray?
Oo ciidanka leema xirin mar, leema xirin mar oo dhaqan celin lii geeyey moogiye, waalidkay dhaqan celin lii geeyey moogiye.
Aad waalidka ma dhaqan celin
Haa, waana ciidanka laga codsaday.
Ka tasha maa lagu geeyey?
Ka tasha, haa.
Maxaa samaysay markaas?
Waxa ma sameynay, balwadda bise oo goor aabbahay iga diiday.
Goormee lagu fasaxay marka mishaarka adi?
Mishaarka waa ii socdaba, mishaarka waa ii socda.
Meeqa bilaa ku jirta?
Waxaa yaraan ku jiray adii 6 bilood meelahaas.
Adiga booliiska hore mula shaqeysa? Arrimaha ma kala shaqeysa, ma la qaraabat?
Weligey mana qaraabin.
Ama qaraaba?
Haa, tan aa igu horeyso.
Tababarkaaga intuu ahaa?
Tobi.
Kooxdii xamaaliga uu ku jiro horjoogahooda iyo askarigii loo xirsaaray sugidda amniga, kormeere labaad booliiska Cabdulaahi Cali Cilmi, ayaa iyana markhaatiyaal ah maanta.
Adiga intaa joogtay seen wax u dhaceen? Maxaa og tahay meesha? Maxaa ka jiran?
Meesha waxaa la qeybanaya macaawinaa la qeybanaya, tamiraa la bixinaya. Tamirtiyaa meesha la geeyey nimankan, maanaani dadkaa u qeybihayni, shaqaala hayni nimankan. Ninkaan asagana dadku waa celinaya, dadku oo irida soo galaya, wixii oo karwatay waxaas oo kala celinaya. Marka ninkan waa imaad, wuxuu dhahay hal kartoon timir ha laysii. Ani waxaan dhahay waxa kuma sii karna niyo, waxaan dadaa iskale. Dadkii oo meesha jooganaaba dhahay askari waa hal kartoon hala siiyo. Wallahi halkii kartoon waa la sii. Mar labaaduu soo laabtay, waxaa la haddana hal kartoon ugu daray, hal kartoon kalaa loogu daray. Mar saddexaaduu soo laabtay. Markii saddexaad waxaan dhahay niyow laguma sii karaan dhahay, niyow waxaan dadaa iskale, laba kartoonaa qaadatay, intaas Ilaahay kugu anfaca lahay. Waa murmay, waa murmay. Wuxuu dhahay marka oo kartoonkii dhahay cunuga oo la dhaaweci doono uu dhahay. Marka asaa dadka usoo sasaara, wuxuu dhahay hooyada maa kartooyin diideysa adaba hooyada asigan waa ku dhaawac, waa soo degi doonta dhahay. Tamarta macnaha laamiga baawurka taagna gudaha meesha la gelinaya waa gali waay baawurka. Markay tamartii oo la dhameeyey gudihiyaa la wada gelay.
Ninkan kulli waa lasoo wada galay, wixii oo askari meesha joogay, wixii shacab ay, wixii oo shaqaalaha gudaha lasla soo galay. Ninkan ani meesha markaa gudaha isla wada galnay, ninkaasi ani waa isla taagnayna. Ninkan oo waxuu soo galay qorigiisii ushiis wata, ninkaas oo ush ku dhuftay. War adiga hooyadaa wasmeydhiina waa anaaba qabtayba. Ninkan wuxuu dhahay, niyow saxaawow, iska dhaafaan dhahay. Ninkan anaa la socda, shaqaalahan kulli waa isla soconaa. Wuxuu dhahay, saxaawow, wax laba korto waa lagu sii, wax waa lagu sii, wixii rabta oo ilaahay alafkaana waa lagu siin doonaa. Wuxuu dhahay, saxaawow, aniga shaqaan wadan, adigana shaqadaada wada, cunugaana maku soo gaara, anaa kaa celinaa. Waa wada meeshii shaqada hata waa ku wada gudahaankii. Wuxuu dhahay, waayahay, uu dhahay. Wax qeybiskiyaa la bilaabo ayadoo wixii soo ninkan waa soo dabamaray. Haddana ul kaluu soo qaatay, cunugii ku kala jibi. Ushii markay ka kala jabtay, cunug waa soo jeeday, qoriga baadkiisu, qoriga afkiisuu ku dhuftay. Qoriga afkiis markaas saasuu ku dhuftay, cunugiina qorigaa saas ka dhacay. Ninkan gadaal gadaaluu taraaracay, saddex badooduu soo gemay. Halaba Ilaahay waa gudbay, laba xabaa ku dhacday. Saasaa wax u jiraan.
Adiga maxaa ahayd? Maxaa ka tahay? Shaqaale maa ka tahay meesha?
Shaqaalaha oo tamarta dejinayo oo anigaa dejinayn, aniga dadka madaxa loo soo saaraya tamarta waa lasa siinaya. Shaqaalihii oo baawurka la socday waa isla soconay cunug.
Madax yaa loo saara timirta adiga?
Tamarta dadka dhanaaba la siinaya. Marka baawurka gudaha banaanka gudaha waa gali way inaan wax la siiyo, qof walba soo qaata oo madaxa loo saaro oo socdaa la rabay. Tii waa shaqayn weysay. Marka waxay noqotay waxaa in timirtii gudaha la geeyey oo dadkii gudaha lagu soo siiyey oo baawurkii macnaha meesha lagu dira. Marka shaqaalaha waa lasoo qaaday, gudaha la geenay. Ninkaa meesha labada kortoon banaankaa lagu soo siiyey. Labada kortoonka saddexaad oo laisku dagaala makusiina oo aflagaadada ka dhacaysa, kortoonka saddexaad uu ahaa.
Yarka ninka la dhaawaca asigana muxuu ahay?
Kanoo la dhaawacaya hamaaliya bisleeyahay nabi.
Xamaaliga soo hogaamiye ma laha?
Ani waa hogaamiye anaa u ahaay.
Hogaamiyaasha xamaalida taa adiga?
Haa.
Marka maxaa ii aflagaadihii aan dhahay darbaxsha ugu bilaabo dhawa garaaco dhah?
Ma jirta. Waxaa la isku dagaalay laba kortoon waa lasi, midka saddexaad isii maku siinay.
Ninkan horta timirtiyaa qaybinaya?
Anigaa qaybanayna.
Hay'ad miya mise dowladdu yaa qaybinaya timirta?
Hay'adaa ahayd tamarta xamarweynadaanaaba laga qaadayba. Meesha laga qaybanayo waxaa ahayd lambar 4. Markaa hoogoo la dhaafo wasaaradda arqaa saamaha isla meesha laga qaybana. Marka baawurka andhameel waay, gudaha waa geli waay. Waxaa marka gudaha
Laakiin amniga mu qaabilsanaa marka meesha?
Aa, amni ahaana loo keenay si dadku waa la celinay. Marka markii oo timir haliisii dhahay, ninkii oo wax loo waday u sheegnay, waxaa dhahay ninkaas saanuna leeyahay.
Waxaad sheegtay in gacanqaadka uu bilaabay Yaasiin, bal waxaa jirtay in ka hor ay cilaaqtameen, sax?
Haa, oo banaanka lasu soo dagaalay, sax.
Cilaaqtankaasi waxaa ka dhashay in dhaawac dhaco, sax?
Sax.
Ciidan kaleeto oo goobta joogay oo la shaqaynaya waa ay jireen, sax?
Ciidamo waa jireen, kuwo hore waa u joogeen, asigana waa joogeen, waa joogeen.
Maadaama aad hogaaminaysay xamaaliga meesha jooga dhan, hoggaankoodii aad ahayd,
Sax.
Ma isku dayday ficilkan intuusan dhicin inaad xalliso?
Haa.
Bes.
Dadka amniga qaabilsan oo meesha joogo ma ulo iyo wax macnaha loogu talagalay miyay amniga ku sugaayeen dadka masaakiinta se meesha uga celiyaan, mase hub iyo qoryo wateen? Ul iyo miyay dadka ku celinayaan mise qoryo wateen?
Ushii qoriga waa isla wateen, labadaba waa isla wateen, haa.
Taariikhdu markay ahayd 24-ka bishii September ayaa meesha waxaa lagu bixinaya raashin oo ka kooban kartoomaad ku jiraan timir. Kartoomaadkaas waxay la ekaayeen 3000 oo macnaha kartoon oo dad masaakiina loogu qaybinaya. Shaqadii waa ay socotay xilli gebagabe ah oo maaragtay saacadduna ay ku beegan tahay 8 saac iyo 25 daqiiqo ee hawshii naga soo gebagabowday. Askari aan garanayn meeluu ka yimid ayaan goobta ku arkay. Waxaan ku yidhi, "Niyo, meesha maxaa ku keenay?" Anigu gudahan ka shaqaynaya. Wuxuu ugu yidhi, "Niyo, maanta oo dhan aan shaqaynayey, bannaankaasaana ka shaqaynayay." "Oo yaa ku dirsada shaqada?" Wuxuu yidhi, "Niyow, laamigaan maraya waa isaga soo leexday, maadaama meesha ay shaqo ka socoto saasaan shaqada ku galay." Okay, waxaa idhi, "Gudaha ha gelin." Baabuurkii aan soo kormeeray oo bannaanka yiili kartoomanka, laba kartoon oo ugu dambeysa uga codsaday inaan siiyo Waan ka diiday. Marka xamaaligaan usoo dhiibay, gudaha geeyaan idhi. Gudihiyaan ku arkay mar labaad. Hawshana waa gabagabo, kartoomaanka way dhammaadeen timirta. Masaajidkaan galay, xilli dambe ahayd, salaadiiaan gabagabay ahayd, waa dhamaystirtay salaada duur. Anoo masaajidka ku jiro 8 saac 25 daqiiqo, ma 35 daqiiqo, aan bannaanka u soo baxay. Bannaanka markaan u soo baxay, waxaan arkay askari tuuto wato iyo nin shacab ah oo qori ku taagaya. Koobihii intaan gashanayo ayaa maaragtay xabadihii dhaceen. Xabadihii mar alla markay ay dhaceen, ninkii maaragtay shacabka ahayna gadaal gadaal u dhacay, ninkaana inta ka daba tegay gadaashiisa imidaan ka qaado qoriga. Qorigiyaan ka qaaday, waana xiray ninka askariga ah. Kadibna waxaan ku wareejiyay hay'adaha amniga.
Waxa la qaybinaya maxay ahaayeen?
Waxaa la qaybinaya waxaa ahayn kartoomaad oo ay ku jiraan timir.
Yaa qaybihayo?
Hay'adda SoDMA.
Mas-uuliyadda meeshaasa iyo dadka ilaalintooda adigaa u xil saaraa, soo maa?
Waa la ii sareeyey, laakiin meeshaas goobtaas anaa markaas mas-uulka ahay.
Waktigaas macnaha?
Waqtigaas ahaa.
Askarigan Yaasiin yaa u dhiib howsha inuu dadka racdeeyaa oo dadka oo kala celceliyaa? Kameradaas ka muuqatay.
Okay, horta shaqadaasi horta aniga gudahan ka shaqaynayey, albaabka dadka soo deesmadooda iyo maaragtay waxaa ka shaqaynaya laba wiil kale oo ka tirsan hay'adda SoDMA. Anigii wiilkan kale oo boliiskana waxaan ka shaqaynayna gudaha si dadkaan ugu arurno waxyaalaha dhibaatada keeni kara, sida midiyaha, bakooradaha dhibaatada keeni kara, waxyaalahaasaan ka aruurinayna, dadkana safkaan ku hagayna. Laakiin bannaanka waxaa jooga laba wiil kalaa joogeen albaabka.
Ninkaan ba ka mid ahay dadkii subaxdii la dhahay howshaan saana loo qabanaa, adikaa qabanaysiin, adikaana ka mas-uula, dadka lama ku jirin?
Maya.
Oo safka markaas waxaa shaqada soo gelayseen, dadkii howsha idinla qabanaa la dhahay ma ku jirin? Ha.
Maya.
Ma ku jirin. Goorma ogaateen inuu howsha hayo? Soo loo
Aniga mar dambe oo maaragtay adiga 7 saac wax la jiraan ninkaan bannaanka ku arkay. Waxaan ku yidhi, "Xaggee ka timid?" Markaas wuxuu yidhi, "Aniga waddadaan marayay, meeshaan macaawin lagu qabin aan ku soo leexday," ugu yidhi.
Marka qof u dirsata male macnaha shaqadaas?
Maya.
Maxkamadda maasanta.
Intiina kale biliisa ahayd marka laga reebay ninkan?
Maya, laba boliis iyo labo hay'adda ka tirsanaya.
Iyo laba hay'adda ka tirsan. Hawshu markay dhammaato adi aad aragtay, hub ma wadan miya?
Wuu wataa, haa. Maya, labada wiil askar ma ahan, waa
Labada wiiloo shaqaynaysay ma kula wadaageen mise ma kula wadaagin? Haa iyo maya le waay. Kulama wadaagin, soo ma?
Ninkan inuu la shaqaynayo, soo ma?
Ha, kulama aysan wadaagin.
Maya, lama wadaagin.
Bes, meeshaas taagnaa bes.
Waayahay, marka ugu horeysa aa aragtay eedeysanaha shaqada uu hayo waa ku qanacday, soo ma?
Eedansanaha waxaan indhahayga saaray mar oon gudaha aan ka soo baxon, bannaanka imid, oon kontaroolayo gaariga inuu dhammaaday iyo inay wax ku hareen.
Xilli ay shaqada dhammaatay waa waxaas aragtay Shaqada intay socotay mise arkin?
Oo kartoomaanka baabuurka laga soo xareeyey. Inta ka horreysa ma arkin.
Anakoo shaqo ku jirna ayaa xarunta waxaa noogu yimaaday askariga militariga. Aniga gudaha ka shaqaynaya, maray abbaaray ay tahay 7 saac, aniga gudaha ka shaqaynaya, baabuurkiina gudaha noo geli waayey. Baabuurka meelaa la bixinaya, marka baabuurkii albaabkii geli waayey, banaanka laga soo daldalay. Maray 7 saaca ay ku dhowdahan, waxaan arkaa askarigan iyo ninkan xamaaliga isku dhegan iyo dadkii oo qaylina dhankaa. Markaasaan usoo fiiriyey ninkan oo gadgadaal usii dhacayo, xabado ninkii xabado gurida arkay. Waa kaasa midin guddoomi. Ninka meel ka soo gala ma aqaanba, shaqadana shaqo kuma lahayn. Waa kaasaa, waa shaqeynaya, waa shaqeynaya soo ciidanka dhanka albaabka. Marka ani gudaha ka shaqeynaya, markaa dhanka albaabka soo fiiriyaba waa uga jeedaa dhanka ganjeelka.
Uu taagnaay.
Uu taagnaa.
Kan le xabadda lagu dhifta muxuu ahay muwaadinka?
Xamaali waa xamaali.
Xamaali uu ahaa.
Iyo dhaawacanaha dhibanaha ah waxaa dhex maray cilaaqta muran hadal ah inta uusan xabadda ridin, sax? Ha iyo maya?
Waa sax.
Murankii dhex maray wuxuu sababay in xabadi ay dhacdo, dhaawacna uu yimaado, sax?
Waa sax.
Qorigii marka uu ku liif garaacay ninkan wuu xanuunsaday, waa ilaa qof jug ku dhacday waay moo. Wuu soo orday ninkii kala tuur. Marka askarigii wuu soo orday, ammaanka uu furtay, saddex baaloo too riday, laba ka mid ah gashay marka xajirka u dhacday.
Idinka baabuurka aa saarantihiin maxaa ka qabanaysiin?
Baabuurka timirta aa soo qaadayna, waa sii saaraynaa, shaqaalaha u saaraynaa. Marka wixii xamaali waa moogtahay, haddii lasoo qaado afar saddex bo Waa sii gudbinayna, baqaar gudaha la gelinaya. Marka baabuurka meesha lagu dejinayo iyo irideeda saa u istaagsan yahay meeshiina. Marka maamooyinkii dadkii wax loo qiibinaya meesha buuxaan. Marka wixii aniga ninkaan oo hadda wax la gaarsiinaya baabuurkaas la saarana markaas.
Baabuurka marka baabuurka ma ka dejaysid idinka baabuurkaa soo
Aa, anaga waa soo dhiibeyni, xamaaligaa u dhiibeyni, shaqaalaha kuwa kale.
Markaasa waxaa loo geynaa maamooyinka wax loo qaybinayo.
Aa, gudaha la gelinaa. Gudaha waxaa ku jiro dadaa ku jiraan, dadkaasaa marka waxay sii qabana maamooyinkaa la sii siinaa.
Kan marka labada xaba siiya yaa idin dhahay idinka?
Qof dhahay male, asi xoogow noo sheegtay waayo macnaha anaga xamaalitaanahay mo. Asigii kartoon koowaad markuu qaatay, mid labaad oo xoogaa rabaa u dhahay wuu qaatay, mid saddexaad uu qaatay, inuu qaato horay waa ka diidnay. Marka kartoon saddexaad ma dhiibi karna, laba kartoonaa qaadatay, anima ii diiday, meeshii isku khilaafay marka si cunug kale.
Marka labadiina adi iyo ninka dhaawac naqanaya, ma ninka dhaawac naqanaya aa sarreeyey? Maxaa asiga le dagaal u galay?
Baabuurka la isla saarneen.
Goobta ciidankii joogay ee xasilinta ahaa ee booliiska ka shaqaynaya goobta iyo ciidamadii kaleeto ee hay'adda oo albaabka hore ilaalinayay, amar la'aantooda gudaha lama geli karo, sax?
Ah.
Ha, bis waa mahadsan tahay.
Markanna warbixintii lagu dul istaagay diiwaankiisa ciidamada iyo muuqaalkii laga helay beenmasheegtada CCTV ee goobta oo ay xafiiska xeraalintu soo bandhigeen.
In eedeysane Yaasiin uu qor inta la baxo lugta ugu dhufto. Waxa mamarsiyada cajiibka waxaa ka mid ah, guddoomiye, in uu Yaasiin dhahaayo Maxamed Abaadir oo aad aragtay ayaa iga xoog badan, iga qamarjisan, i kala tuuray. Maxamed waa aragnay, Yaasiinna maxkamadda jooga, maxkamadda idaa qiimeyn doonta. Yaasiinaa qamarjisan, Yaasiinaa xoog badan, Yaasiinaa tababar qabo, Yaasiinaa guutada 25aad ka tirsan. Maxamed Abaadir waa shacab, waa xamaali, waa timir qaade, isku mid maaha. Goobta falka uu ka dhacmay, guddoomiye, waa tanaa, goobtaas waaye. Waxaan rabnaa marka baalotooyinka meesha ka baxay meeshaan waxaan daari doonaa kaamiro. Waxaad arki doontaa, mudan guddoomiye, xabadahan Ilaahay xamdigiisa inaan dhahno waaye. Hal ninay ku dhaceen, laakiin 3000 oo qof aa maxkamadda la keeni lahaa oo dhibanayaale, qaarkood dhintay, qaarkood dhaawacyaale. Ilaahay maadiis waay, ninkaan lay ku dhaawac. Goobta qaabkay u taala marka miska dheena waa maye. Goobta waa tanaa, mudan guddoomiye, goobta uu falka ka dhaco waa. Waxaan rabaa meeshaan suko oo bajaajta B iyo dameerka agtiisa oo ninka shaati caddaha uu taagan yahay, waxaa hadda soo istaagay asiga oo socdo, say maragyada sheegeen, eedeysana Yaasiin. Eedeysanaha wuxuu wareysanayaa ninka shaati caddaha ee gaariga ag taagan, wuxuu weydiinayaa goobtan wax ka jiro, asigana wuxuu leeyahay bal gudaha galay weydii. Waa dhaqaaqay eedeysanihii, wuxuu galay, mudan guddoomiye, maxkamadda ujeeddaa, ulow qaatay. Hore wuxuu ka bilaabay motofekonti inuu waabiyo, gudow galay, ulow wataa, qoraygna saana u wataa. Wuxuu kala racdeeyaa waa dadkii hooyooyinu tuma. Waa kaas, waa Yaasiin, waa kaas, waa soo racdeeyey. Qaybta labaad, qaybtaa marka waxaa waaye, mudan guddoomiye, kaamira gudaha ma jirto, laakiin attentionkaa ka dareemaysaa dadkan saddex baalooto oo baas ahay maqleen. Maxaa dhici doona marka meeshaasi loo kala firir doono? Fiirso, waa kaas, waa 3000 iyo maa saada oo qof xabadihii maqleen, waa daateen dadki, waa daateen. Bannaanka dadka uga garaacay, gudaha markii la galana ninka masaakiinka u garaacay, xabadana ku dhuftay. Waa taas mootada u gurmanay, mootadii ku oroday. Mootadan waxay soo qaadi doontaa dhaawaca Maxamed Cabdi Abaadir oo meesha yaal. Mudane guddoomiye, kormeere labaad Cabdulaahi Cali Caalim wuxuu gutay shaqadii booliiska ee saxda ah. Wuxuu sameeyey inuu qoriga ka qaado, wuxuu u wacay laanta baarista CAD du deris la ah, sidaas ayuunu kulu wareejiyey. Waana shaqada laga rabo ninka booliiska ah ee goobta ka mas'uulka ah, waana ku mahadsan yahay, xafiiskuna uu u mahad celinaya. Dhaawaca gaaray waa kan, ninkan cajirkiisa saanu u foqay. Dhaawacan yaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey eedeysana Yaasiin. Sidaanu ahaa, lugiisna u fiicnaaday, laakiin cajirkiisa saanaa laga dhigay inuu taagtaagsadaana loo.
Maxaa yeelay waxaa laga xoogaya timir, waxaa loo dila timir, waxaa loo dila hal karto. Isaga ma laha, xamaali waay, idin uma haysto inuu baxsho. Haddana wuu sharfay mid koowaad, mid labaad, mid saddexaad, haddana laga sii qaatay oo xoog ku keenaa. Waxaas oo dhan waxaa ku sameeyayana waa askari xoogga dalka Soomaaliyeed.
Baraha galkan ayaa maxkamadda ku biiriyey natiijada ka soo baxday baarista.
Mudan guddoomiye, taariikhdu markeed 24-ka bishii sagaalaad 2025-ta waxaa qaybta baarista dembiyada CID lagu soo xiray eedeysana Yaasiin Xuseen Abuukar, kaasoo loogu haysto fal dhaawaca oo uu geystay dhibane Maxamed Cabdi Abiidar Abaadir. Falka dhaawaca wuxuu ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan Hargaa ay Saamaha ee xarun u tahay hay-adda musiibooyinkii maareynta. Wuxuu falka dhaawaca uu ku geystay qoray AK-47, nambarkiisu yahay 223715, isagoo oo xabado baasa oo ugu dhuftay lugta. Wuxuu falka dhaawaca sababta ugu dhufanayana waxay ahayd kartoon timira oo ah kartoonkii saddexaad uu rabay inuu ka qaato. Natiijo baariseedkeena markaan si dhaba u baarnay galdacwadeedkan, aan ka qornay qoraalna ka sameynay labada dhinac iyo maragyada, tagnana goobtii dembiga ka dhacay, helnayna waraaqadii dhaawac muujinta ah, waxaa inoo caddaatay fal dhaawac kas ah oo uu geystay oo mas-uulna ka yahay eedeysane Yaasiin Xuseen Abuukar.
Hay-adda masiibooyinka iyo booliiska basaa meesha ka shaqaynaya, sax?
Ah.
Waa dhaawaca ku soo eedeysay qodobka 440, maadaama jab aysan jirin, maadaama uusan jirin mataqaanaa doorsoomid, qodobka 44 farqadiisii koowaad, sax?
Ah.
Ha, waa mahadsan tahay.
Xeeraliye Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Cabdiyare, ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysana Yaasiin laga qaado magta dhaawaca dhibanaha, islamarkaana lagu xukumo qodobada eedda.
Shaqooyinka askariga laga rabo waa difaaca dalka, sugidda ammaanka, ilaalinta xuduudaha, ixtiraamka sharciga iyo xuquuqda shacabka. Meeshaas mudan guddoomiye waa muhiim. Ixtiraamka marka la dhaho sharciga waa maanta meesha hor taagan yahay waa eedeysana Yaasiin. Shacabkoo dhan xuquuqdooda maxaa waay? Maxamed Cabdi Abaadir wuxuu xuquuq u lahaa in madaxa loo salaaxo, in dhar military markuu arko inuu habsiiyo. Ma sameey? Wuu sameeyey. Kartoonuu siiyeba, kartoon labaaduu siiyeba, midka saddexaadna wuxuu yidhi: "Abow, awooddeyda maaha, awooddeyda maaha." Ayaa loo dilay, ayaa loo dhaawacay, ayaa cajirka la fujiyey, ayaa baas lagu qabtay. Qoraygaas ee baaska ee ka dhacaysa, muu guddoomiye, waa qorayga lagu gaday canshuurta Maxamed Cabdi Abaadir iyo dad kale mid ah laga qaado. Mudane guddoomiye, askariga suuban maxaa laga rabaa? Daacadnimo iyo wadaniyad, anshax iyo edab ciidan, geesinimo iyo dulqaad shaqo. Dulqaad maxaa waa? Asaga inta ul soo qaatay wuxuu doortay aan ka soo qaadno shaqadii, waaba shaqadiis shaqada inuu gudanayaa. Aan ka soo qaadno, wuxuu joogaa goob, wuxuu joogaa dad badan ay joogaan 3000. Asaa ul soo qaat, asaa aaday, cid uma dirsan, shaqadiisa maaha, kuma ogo dowlad, ciidanka xoogga dalka ma ogo, booliiska ma ogo, kuwa kale xatee ma ogo, kormeer labaad Cabdullahi Cilmi ma ogo. Haddana dulqaad la'aantiisa kartoon kala soo raacsii waa diiday. Hadduu diido maxaa bannaan? Waxaa bannaan tuugmo iyo waxaa bannaan inaad madaxda meesha joogto aad tartiib u weydiisato. Muxuu sameeyey marka? Dulqaad darro, baasuu qararac ku siiyey. Baaska waxaa loogu talagalay kooxda khawaarijta Al-Shabaab, waxaa loogu talagalay cadowga furamaa joog, ma aha Maxamed Cabdi Abaadir oo kale maaha, loogumana talagelin. Mudane guddoomiye, naxariis iyo ilaalinta xuquuqda muwaadinka waa midda ugu dambeyso askariga suuban laga rabo. Naxariis ma sameynin, miskiinkan waa xamaalinaya, hooyo iyo abbaa ka dambeeyo, caruuraa ka dambayso, guriyow ka soo tegi, intaasoo dhan looma fiir. Mudane guddoomiye, waa lugooy, lugtiisa saan u taallaa, saan u taagtaagsana, maanta wax ma qaadi karo, ku dhawaad bil meelow yaallaa. Waxaasoo dhan yaa ka dambeey? Waxaa ka dambeeya eedeysan Yaasiin. Waxaa ninkaan ku soco qarash baan, waxaasoo dhanna asagaaba xamaali ah, intuu ka awoodaa? Mudane guddoomiye, waxaasna waxaa ku sameeyey eedeysan Yaasiin.
Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, waxaa meeshaan keenay marayo. Maxamed Xuseen wuxuu caddeeyey in kartoon koowaad iyo labaad la siiyey, ka saddexaadna uu dad u dhaawac ninkan. Lambar 2, kormeero labaad wuxuu caddeeyey shaqadii booliiska inuu qabtay oo ah haddii fal meesha uu ka dhaco cidda geysatay inaynan baxsan, waana midda xafiiska xeer ilaalinta uu dhiirigelinaayo. Waxaa maxkamadda marka meeshaas ugu caddaynaynaa inuu gutay shaqadii ahayd ee loogu talagalay kormeero labaad Cabdulaahi Cali Cilmi. Mudan guddoomiye ka soo maxkamad sharafta leh, dowladda hadday og tahay baahi keenayso in dadkaas la maareeyo, qoran lagu maareeyo, Cabdulaahi iyo ninkii kaloo Xasan ahaa oo meeshaan imaaday ayaa loogu talagalay. Qoran laguma maareynayo meeshaas, booliiskaa la geeyey. Booliiskana waxaa loo tababaraa badbaadinta iyo kala celinta iyo ka hortagga. Waxay ka tirsanaayeen waktigaas ciidanka birmadka, hadda waxay ka tirsan yihiin ciidanka VAB. Waa dareemaysaa in ciidanka VAB loo xulo waxyaabaha keenaya waa edabta iyo akhlaaqda suuban. Mudan guddoomiye ka soo maxkamadda sharafta leh, ninkii meesha ugu sarreeyo kormeeraha labaadna ma ogo shaqadu ninkaa uu qabtay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ka soo carriyay meeshiisa, shaqana uu qabtana malaha. Meesha wuxuu ka abuuray carqalad, dhibaato. Waxaan ku soo eedeynay xafiiska markuu intaas arkay, kow, inuu dhaawacay dhibane Maxamed Cabdi Abaadir. Dhaawacaas waa dhaawac culus. Markuu xafiiska arkay paragraph 3 uu kusoo eedeeyey, maxaa yeelay saddex baalood nin cajar ka gashay wax sahlan ma oo ninkaana ah. Lambar 2, wuxuu meesha ka saaray mamarsiimada ahayd in ay ninkan iyo si jir ahaan isku dhigmaan, mana isku dhigmaan, maxkamadda waa arki kartaa oo asaga ka xoog badan. Number 3, wuxuu xafiisku caddeeyey carqaladeyn xasiloonida goobtaas. Mar carqaladeey haa, 3000 aa isbuuratay, 3000 ayaa xabaa, saddex xabaa lagu riday. Dadkaasna meesha hadday ku baabi'i lahaayeenna Yaasiina ka dambeeyey. Wuuna caddeeyey, camera CCTV ayuu keenay. Maxkamadda sharafkale waxaa ka codsanaynaa, kow, in ay ku xukunto magta dhibane Maxamed Cabdi Abaadir oo ahaa ninka xamaaliga masaakiinka ah. Lambar 2, maxkamadda waxaan sharaftale ka codsanaynaa inay ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay, weliba xabsi adag ay ku xukunto, si aysan u dhicin askari guta shaqo aanan shaqadiisa ahayn dhibaatada ka dhalanaysa inuu arko, ciidankana ay ku waantoobaan oo ay u noqoto meel lama taabtaan ah. Maxkamadda maasanta.
Qareenka ayaa isna codsaday in muwakilkiisa la siiyo xurriyaddiisa maadaama uu ahaa nidaamiye.
Waxaan qareen u ahay Yaasiin Xuseen Abuukar oo ah eedeysano loo haysto qodobka 440 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka difaaco qodobada lagu soo eedeeyey ee kale ah 440 farqadeeda saddexaad, 333, 326 iyo 325 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maxdarkan maanta aan fadhino ma la soo hordhigay dhammaan qodobadan lagu soo eedeeyey eedeysanaha mase lama soo hordhigin? Su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa in badan oo qodobada ka mid ah lama soo hordhigin, marka laga reebo qodobka 440 oo isagana aan gudageli doono waqtigiisa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, warqaddan waxaa loo isticmaalay maragyo, maragyadaasoo ugu horreeyey. Maraggii koowaad ee warqaddan loo isticmaalay wuxuu ahaa Maxamed Xuseen. Soo duuduubinta su-aalihii aan weydiinay jawaabteedu wuxuu ka baxshay Maxamed Xuseen in muran dhex maray dhibanaha maanta laga garnaqaayo iyo eedeysanaha, dhibanaha dhibkaasi dhex maray iyo murankana uu sababay inuu ka dhasho falka dhaawaca ah. Taasina waa midda isagana uu qirsan yahay in cilaaqtankaasi ee sababtay Dhaawacaasi waana kor istaagayaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa la keenay kormeere saddexaad Bool Cabdullaahi Cali Cilmi. Cabdullaahi wuxuu sheegay horta in mas-uul uu uga sarreeyey goobta shaqada, laakiin isaga goobta shaqada, mudane guddoomiye, ee uu ka shaqaynayo, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu yidhi shaqadiisuu oo qabsaday waa ku ammaanan yahay, kuma ammaanee shaqadiisiiyuu dayacay, waana sababta keentayba in dhibkaana uu dhaco. Maxaa daliil u ah? Ciidan marka goob la geynayo, mudane guddoomiye, oo la leeyahay ciidankani ha ka howlgalaano goobtaani, shaqana ha ka qabtaano, waxaa loo baahan yahay xasilinteeda inuu la yimaado. Ma la yimid kormeerihii inta soo istaaga xasilintii? Lama imaan, waana sababta keentay in dhaawaca ay ka dhalato. Wuxuu yidhi ma maqlin in goobta uu ka shaqaynayo, mana ii sheegin. Meeshaan dadkii lasoo joojiyena maxay sheegeen? Kulli maxay ka wada markhaati kaceen dadka inta fadhiyo markhaatiyaasha in goobta uu ka shaqaynayay Yaasiin, in dadka uu kala celinaya Yaasiin, in nidaamkii uu asagoo nidaamkii iyo kala celintii samaynayo in dhibkan uu ka dhashay. Baarihiina muxuu yidhi? Maba ka shaqaynaynin. Muxuu ka ogyahay marka? Markhaatigiisii aasaas dhahaayo, mudane guddoomiye. Qirashada eedeysanaha loo arko mid ay tahay xaalad isdifaacideed ee carqaladii ka dhalatay isagoo iska difaacaya kana cabsaday dadka tiradaas la eg oo maanta xafiiska xil ilaalinta ee sheegay inay yidhahdeen 3000 oo qofooday ahayd in ay qorigiisa la qabsadaan, xataa cabsi oo kaga cabsanayo isdifaacideeda inuu xabaddaasi u rido. Waa kow. Labo, in la caddeeyo inuusan jirin ujeeddo khaas ah ee qasad ah ee uu u lahaa dhibane Maxamed Cabdi, sababtoo ah dad badanaa joogo wada xamaali ah, dadkaas dhan muxuu u wada abbaari waaye? Maxaa asaga iyo Maxamed bes ku koobay kiiska? Waxa ku koobay waxa waaye duruufta jirto iyo carqaladaynta meesha taagan. Saddex, in eedeysanaha lagu siiyo xorriyad buuxda ama ugu yaraan in lagu dabaqo qodobka 34aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama dhaawaca xafiiska xeer ilaalinta farqadda saddexaad uu isticmaalay oo ah isagaas laftirkiisa, mudane guddoomiye, wuxuu leeyahay shan nuqdadood oo kala khatarsan, maadaama uu sheegay inaysan laf jabin, maadaama uu sheegay inaysan dareenkii ka tegin, maadaama uu sheegay in mataqaanaa uu cad wax uusan ku qabsan karin xibnihiisa ka mid ee uusan ku oolin, ee uu yidhi jiirtay idhex martay, dhaawacaasi loo fiiriyo dhaawac fudud. Sida baaraha uu sheegay oo yidhi sax waaye farqadda koowaad qodobka 440 ee gungaarkaygu ku dhisan tahay, halka eedda ay khilaafayso farqadda saddexaad oon la saari karin. Sidaas daraaddeeda maxkamadda waxaan ka codsanayaa, sida uu ii sheegay in ehelkiisu ay ku maqan yihiin, wadahadal inay ku raadinayaan, inkastoo dhibanihii uu yidhi wax noo yimid ma aynan arkin, maxkamaddu u tixgeliso. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Maxaa maxkamad ka codsanaya?
Maxkamadda waxaan ka codsanaya, aniga weligey aad kama galin dowladda, nin shacabna weligey wax ma gaarsiinin. Maanta iga horreysa ninkaan gaarsiiyey. Maxkamadda waxaan ka codsanaya in oo kiiskayga ii fududayso.
Gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Caftaax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.